Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waxqabadka qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wasaaradaha aan sida gaarka ah uga hadli doono waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan uguna shaqada ballaaran ee maamulka Jubbaland. Maamulku uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan wuxuu aaminsan yahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay deegaanada Jubbaland, maadaama ay tacliintu tahay midda lagu gaaro nabad, horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay 21 wasaaradood oo Jubbaland ay leedahay, kuwooda haddana halbowlaha u ah weeyaan. Wasaaraddani guulo badan ayay gaartay sanadihii ugu dambeeyey. Guulahaasna waxaan ku gaarnay kow, amni aan helnay ayaan ku gaarnay.
Wasaaraddu waxay ku guulaysatay dejinta iyo mideynta manhajka waxbarashada guud ahaan iskuullada Jubbaland, kaas oo ay aada u soo dhoweeyeen bahda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda deegaanada Jubbaland. Manhajkan wuxuu sal u yahay waxbarasho tayo iyo wadaniyad leh oo ku salaysan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland waxay gacanta ku haysaa 215 dugsi oo ku yaala dhammaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ay wasaaraddu siiso qalab, tababarka macallimiinta iyo dayactirka iskuullada Jubbaland. Iskuulladan waxay bixiyaan waxbarasho lacag la'aan ah, waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 19,000 oo arday oo iskugu jira arday ka soo laabatay xeryaha qaxootiga dalka Kenya iyo kuwa barakacyaala oo degan deegaanada Jubbaland. Waxayna dugsiyadaasi bixiyaan quudin joogto ah oo lacag la'aan ah, taas oo laga hirgeliyey deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sida gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland waxay sidoo kale xoogga saartay tayeenta iyo tababarka macallimiinta wax ka dhiga iskuullada Jubbaland. Haddaba, si loo helo macallimiin taya leh, waxaa laga hirgeliyey Kismaayo iyo Baardheere macadyada tababarka macallimiinta Jubbaland, kuwaas oo bixiya aqoon, xirfad iyo tababar tayo wanaagsan leh. Kolleejyadan waxaa ka soo baxa macallimiin xirfadoodu sarreyso, kuwaasoo aqoontooda dib ugu celiyo bulshadooda. Halkani waa kollejka tababarka macallimiinta Jubbaland oo ku yaala magaalada Kismaayo. Kollejku wuxuu shaqeeyaa labada gelin, waana meesha ugu badan oo ay ka soo baxaan macallimiin diyaarsan. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Afmadow iyo iskuulka hoose dhexe sare ee Waamo waxay iyagu ka mid yihiin dugsiyada ugu waaweyn oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland.
Waagii hore iyo hadda isku mid ma nihin, waayo waagii hore macalimiinta wanaagsan maanan haysan, oo 2015-tii, 2007-dii ilaa iyo waagaas dhagaxaan bay ku fadhiisan jireen ardayda. Hadda laakiin kursiyo baanu haysanaa, fasallo aanu galno oon qoraxda oga harsano. Maasha Allah, waxaan macalimiin Kenya ka imaatay tayo fiican leh iyo kuwa iskuulka wax ku bartayba oo maamulaha ka mid yahay. Wax walba waa intay dowladda Jubbaland hadda gacanta ay nagu hayso. Macalimiinta mushaharka waagii hore lagama bixin jirin, laakiinse hadda waa laga bixiyaa. Arday badan oo iyaga lacag la'aan ku dhigta way jiraan. Maasha Allah, waan u mahad celinayaa.
Gobolka Gedo waxay wasaaraddu ka hirgelisay mashaariic waxbarasho, kuwaas oo ka faa'iidaysteen arday badan.
Mashruuc weyn ayaa jiro oo la dhaho Resilience Program. Kiisa ugu weyna waxaa la siiyey Gado, ayadoo la fiirinayo saddex shayba la fiirinayo. Kow, accessibility-ga degmooyinka dhan oo ay yihiin nabad oo la isku dhex mari karo ayadoo la arkayo. Labo, mashruucyo badanaa ka socday Kismaayo, marka waxaan dhahnay ha la geeyo Gado. Khaasatan mashruucan wuxuu khaas u yahay Doolow, Beledxaawo iyo Luuq, oo kuwa borderka dega ah oo ardadooda mar walba inay gudbaan ah. Ilaa iyo 45 iskuul ayaa ka faa'iideysanaya.
Halkani waa iskuulka hoose dhexe Doolow ee gobolka Gedo. Iskuulkan waa lacag la'aan, waxaana ka faa'iidaystay arday badan. Waxaa kaloo aan booqasho ku tagnay iskuulka hoose dhexe ee Luuq ee gobolka Gedo. Luuq Primary School waxa uu ka mid yahay dugsiyada Jubbaland oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Waxaan kaloo aan booqanay Luuq Secondary School oo ay wax ka bartaan arday fara badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Wasaaraddu waxay qaaday imtixaanka dugsiyada hoose iyo kuwa sare, waana wasaaraddii ugu horreysay ee qaada imtixaanka dugsiyada dhexe gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka.
Si loo ilaaliyo nidaamka waxbarashada, waxay wasaaraddu ku guulaysatay sameynta iyo bixinta shahaadada fasalka sideedaad oo aan la musuqmaasuqi karin, taas oo leh aalad ka hortagta musuqmaasuqa. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay dejinta siyaasadda waxbarashada Jubbaland iyo xeerarka waxbarashada sida xeerka farsamada gacanta iyo xeerka tababarada, xeerka waxbarashada gaarka ah iyo xeerka tacliinta sare. Magaalada Kismaayo waxaa laga hirgeliyey macadyo lagu barto farsamada gacanta, waxayna wasaaraddu weli wadaa qorshayaal ballaaran oo lagu abuurayo bulsho qof walba xirfad shaqo leeyahay. Maamulka Jubbaland wuxuu dadaal badan geliyey waxbarashada gabdhaha, waxaana lagu guulaystay wacyigelin fara badan kadib in ay gabdhuhu ku soo bataan goobaha waxbarashada oo ay markii hore ku yaraayeen. Wasaaraddu waxay meel marisay hirgelinta mashruuca waxbarashada gabdhaha, kaas oo socon doona 4 sano, waxaana ka faa'iidaystay 23,300 oo gabdhood. Deegaanada Jubbaland waxay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay xarunta waxbarashada carruurta qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo aan markii hore haysan daryeel gaar ah.
Waxaan gacanta ku haynaa iskuul, iskuulkaasoo dadka baahiyaha qaarka qabo ay dhigtaan. Iskuulkan wuxuu shaqeynayaa muddo 3 sano ah. Markaan bilaabeynay iskuulkan noociisoo kale kama jirin Jubbaland. Markaan aragnay baahiyaha jiro, markaan dareennay sidii dadka bulshada u baahan yihiin, markaan dareennay sidii dadkan ay u baahan yihiin iskuul noocaas oo kale in la helo, ayaan waxaan asaasnay iskuul Jubbaland oo Kismaayo ku yaallo oo la yidhaaho iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo. Macallimiinta dhigaan, maamulaha, dhammaan waa dad oo special need ah, oo especially waa dadka blind-ka ah oo indhoolaha ah iyo dadka dhagaha aan dhagaha ka culus ama dhagaha aan wax ka maqlayn.
Sidoo kale waxaa Jubbaland laga hirgeliyey lix jaamacadood, kuwaas oo ku yaala Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Jaamacadahan waxa ay kala yihiin Kismaayo, Jubba, Banaadir, Daaha, Plasma iyo Geda International University. Waxaana xusid mudan in markii hore Jubbaland ay ku taalay hal jaamacad oo keliya, halka maanta jaamacaduhu ay yihiin lix jaamacadood. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guulaysatay hirgelinta madbacad dhammaystiran oo daabacaysa dhammaan imtixaanaadka iyo buugaagta manhajka waxbarashada Soomaaliya. Si xog badan looga helo loolana socdo howlaha waxbarashada Jubbaland, waxay mar kasta madaxda wasaaraddu sameeyaan kormeer joogto ah, kaas oo lagu tagayo dhammaan goobaha waxbarashada xilliyada daraasadaha iyo sidoo kale waqtiyada imtixaanaadkaba. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa ka go-an horumarinta waxbarashada Jubbaland iyo in uu helo arday kasta waxbarasho tayo leh iyo deegaan waxbarasho oo nabdoon.
Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed dowlado wallahayow ku daa. Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed dowlado wallahayow ku daa. Kuwadama cuwaaday sida dooho riyaad dad kala dhacday, dadka reer Jubbaland dawadoodiyo, Axmed dowlado wallahayow ku daa. Kuwadama cuwaaday sida doohow riyaad dad kala dhacday, dadka reer Jubbaland dawadoodiyo, Axmed dowlado wallahayow ku daa. Kulligii qabyaalada Axmedow diidaye, xubnimaha dadkii wada daajisaye, ganahaanshayo nabad lagu dagaa, nabad lagu dagaa, dadkii wada bartay, Allahayow ku daa. Dulligii qabyaalada Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada dahaajisaye, ganahaanshayo nabad lagu dagaa.
Nabad lagu dagaa dadkii wada bartay, Allahayuu ku daa. Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dirawalwa iyo amar degdegad ku difaacday, Axmed dowlado, Allahayow ku daa.